Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali Ibraahim, anta samiic almajiid. Assalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa asxaabta Facebooka, waxaan la hadlayaa meediyada. Ninkan ila hadlaya waa Khaqaan Faisantiri Latovoce. Walaalayaal, waxaanu maantu soonnay Ramadaan 2 maalin. Alxamdu lilaah, Ilaah baa jaaseeyo, Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ramadaan naga aqbalo. Anigu maalintuu Ramadaanka bilaabmayey hal wax baan ka hadlay. Waxaan idhi laba ummad muslinaha isdilayso ma fiicna, hal isdaayo, dagaalka hal la joojiyo. Marka waxaan la hadlayaa dhalinyarada oo aan jeclahay, waxaan la hadlayaa ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah, waxaan la hadlayaa hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay. Annagu shacab baan nahay. Annagu waxaana la weydiinayaa bisha Ramadaan sidee ku soontay. Ramadaanku maaha raashin keliya in laga soomo. Ramadaanku waxaa laga soomaa hadal, waxaa laga soomaa indhaha, waxaa laga soomaa maqalka, waxaa laga soomaa wax walba oo fidno ah oo xan ah oo shaahid ka naqanaysid ee Ramadaankaaga kaa haleynayo. Wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi Ramadaanka haddaad wax la kulantid, hadduu qof ku dhibaateeyo, hadduu qof la hadlo kula hadlo, hadduu qof ku caayo, hadduu qof wax walba ku yidhaha, ha jawaabin. Waxaad tidhahdaa allahuma innii saa'im, allahuma innii saa'im. Habeenkiina waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan, bishii Qur-aanka, inaan cibaadaysanno. Berri waxaan gelaynaa maalintii saddexaad ee raxmad ahaa. Aan Qur-aanka akhrisanno, aan isu duceyno, aan annagu nafteennu isxisaabinno, dembi dhaaf weydiisanno. 11 bilood ayaan waxaan doonno iskula hadalnay. Bishani waxaa ku jirto bishii kheyrka badneed ee Leylatalqadarka ahayd. Waxaanu soo marnay Shacbaan oo Leylatulxukunkii ahayd. Waxaan bishan Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa 10-ka ugu horreeyo inuu raxmadna siiyo, 10-ka kalena makfiradna siiyo, 10-ka kalena inqidni min annaar. Ilaahay toobada wuu aqbalaa, wax walba wuu kaa cafinayaa. Dembi kastoo Ilaahay aad u geysatid gacmuhu kuu furaa, ilaa shirk wa ilaa dil iyo ilaa qof islaameed wax kaa soo gaaray. Bir Ramadaan baan ku jirnaa. Waxaan ku arkayaa Facebooka weli laisla wadaa, la soo gelinayo ciidankii Puntland a halkaa socdo, ciidankii Somaliland baa halkaa socdo, ciidankaa baa xoog badan, ciidankaa baa kana. Anima odhanayo beeni runba, laakiin aniga I'm not interested, interest kuma ihi ummad muslim isdilayso. Ilaahay wuxuu yidhi nin baa lagu Ilaahay rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku u tegay, wuxuu yidhi yaa Rasuulullah, ninkaa in adeerkeeya ayaa gurigayga iyo caarkayga igu soo weeraray. Wuxuu yidhi ma laguu sheegay? Markaasuu yidhi haa. Maxaa lagu yidhi? Qori buu ku soo wataa, wuu ku dilayaa. Maxaad samaysuu yidhi. Wuxuu yidhi waan u gambaday, waan iska celiyey. Markaasuu yidhi halkee ku dishay? Gurigayga igu soo doontaan ku dilay. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa laga hayaa Abu Hureyre laga tabiyey, bayna litneen qaatil fi naaru. Kaa muslimkee walaalkii loo sheegay inuu rabo inuu dilo, waxay ahayd inuu iskaga diluu yidhi, iskaga tago. Asagana wuxuu u soo istaaguu yidhi inuu dilo. Alqaatil walmaktuul alitneen fi naaru. Waa nin caarkii iyo dhulkii difaacay. Waxaa dhacay dhiigga islaamka saa loo ilaalinayaa caqiidada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annagana maanta waxaanu ku faanaynaa reer hebel intaa laga dilay, reer hebel intaa laga dilay, intaa Puntland laga dilay, intaa Somaliland laga dilay, saas iyo saasaa loo dilayaa. Ciidan xoog lahaa soo hujuumay, Ciidan kaloo technica wato, ciidan kaloo madaafiic wato, ciidan kaloo. We are not interested, we are not interested. Anigu Facebooka beryahan ma daawado, waan iska damiyey. Maxaa dhacay? Waxaan caawa u daarayaa, nila hadlayaa jiilka saddexaad. Jaceyl aan nii qabo maaha, jaceyl aan nii qabo jaceyl dunya, inay Somaliland guulaysto, inuu Farmaajo guulaysto, inuu qaranka guulaysto. Qarannimada waxaa ka weyn islaamkaa ka weyn. Boqorka ayaa i yidhi bishan Ramadaan anaa ku xisaabinayo. Maaha shahaadaan Farmaajo u doonanayo, maaha shahaado Muuse Biixiisiinayo, maaha shahaado Cabdiweligaasaan ka rabo, maaha god inuu ila gelayo aakhiro qabiilkayga aan u hiiliyo. Marna dhiig daato bishan qaaqaan uma hiilinayo. Waxaa ka muuqda dumarkii jaahilnimo, dumar daawo soo marsaday ayaa waxay ka hadlayaan dowladda iyo qaranka iyo madasha. Maxaa tiri? Dumarka sitaaraha ka hadlaana la yidhi. Waa ni waaninaya adinka. Ani ma ihi musheekhda nigu waaninaysa sambuusaha iyo kan iyo kan iyo waxaa wax ma tarayo. Waxaan nigu waaninayaa, nin iga life badan ma leh, nin iga run sheeg badan ma leh, laakiin bishani waxaani leeyahay: Allaahuma innii saa'im, Allaahuma innii saa'im, Allaahuma innii saa'im. Yaa Rabbi arxamnii, yaa Rabbi arxamnii, yaa Rabbi ikfir lii, yaa Rabbi inqidnii min annaar. Waxa kale iidaas iskaga nimaadno. Bishani dhalinyarada waxaan ku waaninayaa cibaadeysta. Like ha siinina, comment ha qorinina, xan ha qaadanina, comment ha bixinina. U soo jeesta Qur-aanka Kariimka, u soo jeesta bishaan Qur-aanka inaa akhristiin, u soo jeesta bishaan inaad Qur-aanka ku dhegtiin, u soo jeesta in uu Ramadaankiinu noqdo Ramadaan Ramadaan ugu fiican. Sunnada badiya, taraawiixda badiya, salaada badiya, ducada badiya, sadaqada badiya. Aan aakhiro u shaqaysanno. Ilaaba Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku hagaajin karaa qaranka kun fa yakuun. Dee Ilaahayna ka barino inuu waddanka noo hagaajiyo. Kama baryayo Farmaajo inuu waddankaa hagaajiyo, kama baryayo Kheyr inuu waddankaa hagaajiyo, kama baryayo qabiil Soomaali inuu waddankaa hagaajiyo, kama baryayo Soomaalaan garanayo. Waxaan ku waaninayaa keliya tooba keena. Ilaahay ha u naqanno, Ilaahay ha u naqanno, Ilaahay aan ka barino raxmad inuu dagaalkaa qaboojiyo, raxmaddiisa 10kan beri. Ilaahay aan ka barino annaga inuu makfiradna siiyo, noo cafiyo dembigii aan gallay sanadka dhan. Ilaahay aan ka barino inqidnii min annaar. Ilaahay aan u barino waalidiinteenna, Allahuma inqidhum min annaar. Ilaahay aan u barino waalidiinteenna u dambi dhaafa. Ilaahay aan u barino hooyooyinkeenna u dambi dhaaf. Ilaahay aan u barino waalidiinteenna waalidiintooda u dambi dhaaf. Ilaahay aan u barino Falastiin, Ilaahay oo Bayt Alqudus badbaadi. Aan bari Ilaahay ka barino wax muhiima, mush dunyaa. Ma ogin Ramadaan ma dhammaysan doonaa, ma ogin Ramadaanka dambe ma gaari doonaa. Ma aha inaan bishaan Ramadaan fitnadaa dhex taallo Puntland iyo Somaliland cibaadadeena inay wax u geysato. Ilaaba Somaliland, shacabka Somaliland Ilaahay barya. Ilaaba Puntland, shacabka Puntland Ilaahay barya. Ilaaba Soomaali oo dhan dowlad qaran iyo nabad iyo nolol. Ilaahay wuxuu yidhi: xataa daaba risqi calaya. Waxa maanta Muqdisho yaallo waa xaaraan. Waxaa lagu afurayaa guryihii dadka, waxaa lagu afurayaa guryihii dadka, waxaa la heystaa guryihii dadka. U duceeya walaalaheen inuu Ilaahay soo hagaajiyo, toobada ku soo hagaajiyo. Allaahuma inii asaluka laa ilaaha ilaa anta Allahu laxad Allahu samad lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Allahu akbar an leh, ashhadu an laa ilaaha illaa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf, xaaskayga u dembi dhaaf, waalidiinteenna u dembi dhaaf iyo waalidiintooda. Ilaahayow ubadkeenna iyo ubadkaa jiilka saddexaad ee Soomaali Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahayow Soomaali soo haday, Ilaahayow dowladdeena soo haday, Ilaahow kuwa dagaalamaya soo haday. Walaa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Hasta la victoria sempre qaqaayash. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Mac salaama. Allahuma inii saim. Ima maqlaysiin inaan Xadiis ama wax kale ka hadlo. Mac salaama.